Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin dhaweed sa asxaabay idin sheegay, waxaa dhahnay waxaan qaadanaynaa laba option horta ayaan soo dhignay oo la codeynayay. Ka koowaad wuxuu ahaa inaan casharkeena sidaa ku wadno. Ka labaadna wuxuu ahaa inaan marmarka qaar aan sameyno sida jimcayaasha challenge inaan sameyno. So waxaa loo cadeeyey horta wax saas isma dheereen dadkii codeeyey, laakiin xoogaa waxaa yara badnaa ka maxay ahayd jimcayaasha in challenge xoogaa la sameeyo ah ayaa xoogaa badnaa. So maadaama uu batay, waxaa weeye inaan sameyno challenge-yadii. So challenge-yaduna sidaanu horey u sheegnay waxay ahaayeen dhisayno in la sameeyo oo designkaas qof kastaba challenge ahaan camal uu soo sameeyo oo groupka uu soo dhigo hadhowna. Hadda kanaa sameynaynaa, postigan ayaa sameynaynaa caawa. Markaynu sameyno qof kasta wuu soo sameynayaa. Resourceska ah ku sameeya ama aa isticmaalo qofku u baahanna waa siinanaa, isagana waxaa u dhiganaa groupka qaybta descriptionka ha kasoo raaco, qaybta linkigu yaalaa, linkiga ha kusoo dhufto, kadibna groupka ha kala dego insha Allah. So hadda waxaa bilaabanaa designkan oo kale inaan sameyno. Designkan weeye meesha kasii bilowno ayaa sameynaynaa insha Allah. Marka hadda waxaa sameynaynaa, waxaa abuuranaynaa documenti cusub, file ayaa dhahaynaa, kadib new, kadib waxaan isticmaalaynaa cabir square ah 1080 180 180 180 isticmaalaynaa. Halka waxaa gelinaynaa cabirkeena, waxaan gelinaynaa magaca poster ayaa dhahaynaa, poster design ayaa dhahaynaa. Kadib halkan RGB haynoo ahaato, resolutionku 300. Waxaa dhahaynaa create, abuuranana waa kana. Hadda waxaa sameynaynaa markaa designkan oo kale inaan sameyno. Kowda hore waxaa soo gashanaa wixii sawiraan oo dhan ayaa soo gashananaa. Waxaa tegaynaa xagga sawiraantina saa usoo gashano, saasa usoo qabananaa. Markaa meesheena kusii disanaynaa, halkaa kore ayaa geynaynaa. Markaa iyagoo dhan waa inoo sameysmeen. Marka hadda waxaa sameynaynaa halkanaa teganaa, waxaa tegaynaa kaa soo abuuranay, waa kan. Waxaa u sameynaynaa soo midabka markaa u sameyno, colorkeena ku shubanay. Colorkeena markaa ku shubano waxaa sameynaynaa, waxaa soo qabananaa sawir. Sawir ayaan soo qabananaa, inta sawirkii ugu habboon ee background noqonaya, kanoo kale, kanoo kale ina qarxiye ama kanoo kale aan soo qaadanamay. Waxaa soo qaadananaa kana ma rabno, kanoo kale soo qaadananaa. So waxaa sameynaynaa copy aa dhahaynaa, meesheena teganaa, paste aa dhahanaa. So waxaa sameynaynaa inaan weyneysano, altaa la qabananaa, alta saasaa ula ekeysiinanaa. Markaa saa ula ekeysino dhinacaa u sikinanaa bes. Waxaa sameynaynaa markaa inaan ka dhigno meesha normalka ah multiply. Hadda kan oo kale ma kusoo baxaayo. Waxaa sameynaynaa mid kale, kan oo kale control V, meesheena ku laabananaa. Kan oo kale waa iska saaranaa, control V baa dhahaynaa. Kan oo kale multiply dheh. Midda kan oo kale waa kan pinaan ku xidhanaa. Marka hadda waxaa teganaa, hadda kan oo kale waa kanaa, kanaa ku jira. Hadda waxaana laga rabaa qaybtan oo kale. Qaybtan oo kale waxaynu sameynaynaa meesheedii baa teganaa horta. Waxaan soo qabananaa rectangle. Rectangle-ka markaan soo qabano inta kusoo xarijimeynanaa ilaa inta markaan soo ekaysiino. Waxaa sameynaynaa control, horta control T ayaa dhahaynaa, warp ayaynu ku sameynaynaa. Xaggan ayaa saa u intan yara saa u yara celinaynaa, weli yara celi, weli yara celi.
Saana soo dhahnaa xoogaa yar. Marka intaasaan ku daysananaa. Waxaa sameynaynaa inaan copy dhahno, Control C, Control V. Marka waxaa sameynaynaa kanoo kale inaan pin isaga xidhno. Kadib labadan stroke ku jira stroke ka saaranaa, stroke ka saaraa dhahaynaa. Stroke markaa ka saarno, waxaa dhahaynaa kan hoos waxaa ka dhigaynaa midabka ka saar, waxaa ka dhiganaa cadaan oo kale, boore kaasaa midabkeena labaad wey midabkan. Waxaan dhahaynaa kan ka hoos mari. Marka xoogaa yar saas u dhigana. Marka waxaa isticmaalaynaa arrowkeyga xoogaa yar. Marka xoogaa yar ku wareegsanayaa la moodaa. Kan saraa doorana. Markaa kii waxaa soo dhahanaa kan naga celi sawirkii hadda aynu gelin lahayn. Markaa soo dooranaa, Control C ayaa soo dhahaynaa. Meesheena imaananaa. Markaas meesheena markaan imaano, waxaan ku dhahanaa Control V. Control V markaan dhahno ayaa soo weynaysananaa. Alt-ta ayaynu lahaynaa si isla egsu inagu soo weyneedo, si isla inagu soo weynaado alt-ta ayaa la qabananaa. Marka intaasoo kale ku ekeynanaa. Waxaa dhahaynaa waxaa ka dhigtaa multiply. Hadda saasuu multiply uga dhiga. Marka kanoo kale waxaa dhahaynaa create clip mask ayaa ku sameynaynaa suu kaa u dhex galo. Waa kaa create clip mask. Kan unbuu ku egyahay, markaas meel kale uma baxaayo, kaasuu ku egyahay, saa ujeedaanba. Marka hadda waxaa sameyneynaa ninkaas soo gelinanaa. Kan waa iska saaranaa horta wixii aan isticmaalno si meesha inooga jaam gareen waa iska saaraynaa. Marka hadda waxaa isticmaalaynaa inaan soo qabano dictoorkii. Waxaa isku daynaa backgroundka inaan ka jarno. Remove background ayaa dhahaynaa. Ninkan aan sameyna waxyaalo badan aa ku baranaysaan, sida backgroundka looga jaro, sidaas dhan waxaas dhan ku baranaysaan. Waxaa sameynaynaa inaan copy dhahsano. Copy markaa dhahsano, designkeena ayaa dhex dhiganaa. Control V. Waa soo qaadanaa dictoorka, xagga keenanaa. Xoogaa yar waa soo weyneynaynaa, alt-ta ayaynu la qabananaa. Xoogaa markaa saa u weyneyno, xagga kale saa ugu beeganaa. Weli waa soo yara weyneynanaa. Saanoo kale xagga u durqi ama u siki, hadba kaa u taqaanid. Marka waynu boobsiinanaa designkeena insha Allah. Hadda waxaa sameyneynaa inaan sameyno meeshii contactiga aan ku sameyn lahayn. Ilaa inahaasaa la ekeysiinanaa. Waxaa dhahaynaa canvas, kadibna dhexda. Waxaa sameyneynaa inaan ka saarno stroke-ga. Waxaas oo dhan midhmidha u baran doonaa insha Allah cashiranteena. Kanaa doorananaa oo fill colorka ah. Kadib waxaa sameyneynaa inaan hareeraha laba hareerood kasoo laabno. Linkiga ka furanaa. Markaa halkan oo kale waxaan dhahaynaa 30. Kan waxaa ka dhiganaa 70 oo kordhinanaa ilaa intuu kasoo laabmayo 71. Kana waa laabanaa, 71 baa ka dhiganaa labada dhanba. 71daasaa u deynaynaa. Marka waxaa sameyneynaa hadda designkeena haddaan ku laabano waa inoo samaysnaa. Hadda xaggaa maraynaa, logodaa soo qaadananaa, Control C. Designkeena usoo laabananaa. Markaa Control V ayaa ku dhahaynaa. Intaa dhigananaa logodeena. Xoogaa yar arrowkayga isticmaalayaa, xoogaa yar xagga u sike, intaa u daynayaa. Marka hadda waxaa isticmaalayaa kan oo kalena, sawirkana in yaraa kor u bixi. Saa u daa sawirkana.
Hadda waxaa sameyneynaa sida designkana aad ka aragtaan, waxaa dhiman kan iyo kan. Horta intana qaadananaa, intan Control C. Kuwana iconadana sida loo sameeyo iyagana waxaa la isticmaalaa far oo la isticmaalaa jirta. Farta waa idiin soo raacinaya insha Allah. Iconadan yaryar meel kale ma soo degin ee far ayaa la isticmaalaa. Fartaasna laba farood weeye, kana far gooniya loo isticmaalay, kawana far gooniya ayaa u isticmaala. Marka waa idiin soo dirayaa, qofka u baahan hala dego. Hadda waxaa sameynayna inaan Control V dhahno, waa soo qaadanaa, xagga keenanaa, xoogaa yar waa soo dhaweysananaa, intaasoo kale ku ekeenanaa, Control 0 oo fit. Hadda waxaa sameynaynaa markaa inaan designkana halka ka dhimanaa sameyno. Ellipse tool aa soo qaadananaa, shift la qabo si uu in isla eg kuu noqdo. Saasoo kale markaa dhaho, stroke waa ka saarayaa. Stroke markaa ka saaro, xaggoo kale saa ugu beegayaa, saan oo kale aa dhahayaa, kor baa u yara bixinayaa, saan oo kale kor u yara bixi in yar, waa ka ah xoogaa yar. Marka intaasoo kale ku ekeenayaa. Midabkiisa waxaa ka dhigayaa cadaan, cadaana ku shuba saa u aragtaan. Marka hadda design-keena saa ujeedaan waa kana, waxaa ku jira sawirkanaa ku jira saa ujeedaanba. Marka sawirkanaa soo gelinaynaa, labadaas nin, labada nin oo wada shaqeynaya kan weeye. Kan ayaa waxaa sameynaynaa inaan qaadno, Control C, meesheenaa aadanaa, Control V ayaa ku dhahaynaa, kadibna waa ku beeganaa. Kadib waxaa sameynaynaa inaan dhex gelino, right click, create clip mask. Waa kaasaa inoo dhex galay, wayna isla egyihiin. Marka waxaa sameynaynaa haddana kale multiply baa ku eeganaa, multiply baa ka dhiganaa. Marka hadda waxaa sameynaynaa ellipse kale inaan soo qaadano, intan oo kale ayaa ku sawiranaa inagoo lahayna shift. Markaan ku sawirno, stroke waa ka saaranaa horta, fillkan waxaa ka dhigananaa white. Marka xagga kale saa ugu beeganaa. Waxaa sameynaynaa marka in yarnaa soo weyneyno inagoo alt lahayna. Waxaa sameynaynaa inaan copy ka qaadano oo dhahno Control C, Control V. Alt ayaynu xitaa la qaban karnaa, waa kana alt xitaa waa duplicate. Waxaa sameynaynaa marka kan waxaan kasoo dhiganaa stroke, meeshii ku laabananaa, waxaa dhahaynaa stroke ka dhig, midabkana fillkana ka saar ayaa dhahaynaa. Kadib markaasaa dhahno, meesha waa ku laabananaa, sizeka stroke waa u badinanaa, xoogaa yar wad baa dhahaynaa, xoogaa yar ilaa inta aynu markaa ku qanacno, ilaa 12, xoogaa yaraa ka dhimanaa, 15kaasaa u daysananaa. Marka hadda waxaa la rabaa saa kan ujeedeenba, waa kan designkani. Design-kan saa ujeedeen intan weeye stroke, intana stroke ma laha. Marka saan saa u sameyno, meesheena inagu celi. Waxaa dhahaynaa, waxaa soo qaadananaa direct selection tool. Waa kan direct selection tool. Geeska iyo ilaa geeskaas in laga jaraa rabaa dhahaysaa. Marka geeska ilaa geeska aad dooratid, Control X markaa dheh. Inaa hareeraha usoo saarno oo kale isku dayanaa, saasoo kale ka dhigananaa. Marka kanoo kale hadda waxaa sameynanaa inaan sawir soo gelin. Sawirkii inoogu jira inaga wuxuu ahaa kanoo kale camal buu inoo ahaa, doctoorkan oo wax eegayo kan hadda joognay ah buu ahaa oo kana. Copy ayaa dhihi karnaa, Control C. Xitaa waxaa sameyn karnaa doctoorka inta iska dir, doctoorka mid kalaa jira, kanaa u isticmaalanaa hadda. Markaa Control C, pastegeena imaananaa, Control V, kanoo kale hadda u isticmaalanaa, create clip mask.
Xoogaa yar waa yareysananaa inagoo alta laheena, korna waa u yara bixinanaa. Xoogaa yar altaa la qabananaa, kor baa u yara bixinanaa. Marka saasoo kale u daysananaa, intaasoo kale u daysanay. Xogta kale marka designka waa inta, xogta kale waa soo qaadananaa. Marka intan yaro qoraallo iska weeye, qoraaladan oo kale Control C soo dhigo, copy. Postigeena kusoo laabananaa, Control V baa dhahaynaa, waa soo qaadananaa, intan oo kale keensananaa. Xoogaa yaroo kale waa yaraysananaa, inahaasoo kale ka dhigananaa, hoosaa usoo yaro dhiganaa. Saa ujeedaanba hadda designkeenii saas inoogu dhammaystiran yahay. Marka mock up aa gashane, waxaa rabtidaa gashane, adaa qurqurxisanaya. Hadda wakaa designkeenii saas inoogu dhammaystiran yahay. Maasha Allah wey, maasha Allah. Horta kana xoogaa yar waxaa sameynaynaa inaan kor u qaadno oo kale. Marka kor oo kale u laabanaa, ilaa xagga gaadhsiinanaa, ilaa xagga markaa gaadhsiino okay aa dhahanaa. Hadda waa kaas, si qurux badan buu inoogu muuqdaa saad ujeedaanba. De waa kaas, sidaa yaroo fudud ayaa ku sameyn kartaa. Marka hadda kaa sameynay waa kanaa, keena horena waa kanaa. Halka una ninkaas gelinay uunbaa ka bedelnay, inta kale waa isaga mid, inta kale waa isaga mid, inta kale waa isaga mid. Hadda kanoo kale hoos baa usoo yara dhigi karnaa. Horta kanoo kale looga isaga xiranaa, looga ku xiraa dhahaynaa. Markaasaa kanoo kale hoos soo dhigi karnaa, in yar hoos soo aadaa dhihi karnaa ilaa inahaas. Kadib doctoorkaa soo weyneyn karnaa. Markaas doctoorka looga ka fur. Kadib markaa doctoorka xoogaa yar intaasoo kale baan ka dhiganaa. Dee wakaa saasuu qurux badan yahay, wixii dhan saasay u fadhiyaan. Marka inahaasaa kusoo koobanaa, idinkuna soo sameysanaya rajeynaynaa. Taasina ku ekaanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mock upna waa soo gelinaysaa insha Allah. Mock upkiisa wixiisoo dhan, resourceska oo dhan waa idin soo gelinayaa, luuqa idin soo dhigayaa insha Allah. Dee inaad soo gelisaan oo soo samaysaan oo lagu tartamo inaa isku daydaanaa rajeynayaa. Groupkana waa idin sameynayaa insha Allah, wuu samaysan yahay. Marka groupkaan soo dhigay insha Allah, qaybta descriptionka ayuu isaguna yaalaa groupkaas. Groupka aan soo dhigayana isna qaybta descriptionka ayuu yaalaa. Ka aad soo dhigaysaan idinkuna qaybta descriptionka uu yaalaa. Marka hadda insha Allah laydinka arko.